Madaxa shirkadda diyaaradda ee United Airlines ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdadii foosha xumayd ee nin rakaab ah qasab looga dejiyey diyaarad. Oscar Munoz ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, waxaanu yidhi shirkaddu waxa ay wax ka qabanaysaa qaladka dhacay, mar dambena ma dhici doonaan. Qoyska dhakhtarka rakaabka ah ayaa dunida uga mahad celiyey sida ay taageerada ugu muujiyeen David Dow oo hadda cisbitaal lagu daweynayo. Muuqaal laga duubay diyaarad gudaheeda ayaa muujinaya dhakhtarka oo laga soo jiidayo kursigiisa, wejigiisana uu ka muuqdo dhiig. Diyaaradda United Airlines ayaa ka duulaysay Chicago waxayna ku socotay Louisville, waxaana diyaaradda loo jaray tigidho dheeri ah. Afar qof oo rakaab dheeraad ah ayaa loo raadiyey kuraas. Saddex rakaab ah ayaa oggolaaday inay kuraastooda banneeyaan, balse dhakhtarkan ayaa sheegay inuusan baaqan karin oo hawl leeyahay, sida uu sheegay goobjoogo diyaaradda saarnaa. Muuqaalkan ayaa muujinaya dhakhtarka oo wejigiisu uu dhiig ka da'ayo. Hadalhaynta muuqaalka ayaa gaadhay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo oo uu ku tilmaamay dhacdadani mid laga naxo. Mid ka mid ahaa askartii dhakhtarka diyaaradda ka soo jiiday ayaa loo diray fasax, waxayna waaxda hawada ee Chicago sheegtay in ficilka uu ku dhaqaaqay uusan ka turjumayn hay'adooda. Waaxda socdaalka Maraykanka ayaa iyana sheegtay inay eegayso in shirkadda diyaaradaha ee United Airlines ay u hoggaansato nidaamka tigidhada dheeriga ah ee la jaro. Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.